Gaal iyo islaamba intii shirqool ii maleegto waxay ilaaween inaan ka wada horeeyo. Waxay ilaaween inaan ahay hooyo karti leh oo karti intaa kusoo gaartay. Waxay ilaaween inaan hooyo adkeysi leh ahay. Waxayna ilaaween inaan qof isku filan ahay. Waxaad ilowdeen who I am. Maxaan ahay anigu? Dhacdooyinkan isdaba yaal iyo howlahan wada xirxiran iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada Soomaalida meel kastoo aad joogtaan, aadna waad u mahadsantihiin. Qosolku ma aha farxad. Markasta oo qofku qoslayo ama dhoola cadaynayo farxad ma ahana, wuxuu ku qarinayaa murugadiisa ama wuxuu ku qarinayaa dhibaato markaas isaga shaqsiyan haysato. Markii aan qoslayo ma aha farxadayda, ma aha maalintayda quruxda badan, laakiin waxaan la qoslayaa waxa waaye in aan isku dayo murugtaas iyo dhibaatadaas iyo hayso inaan ilaawo. Haddaad aragtid qof qoslayo ama qof wax walba oo dhaco iska qoslayo, ma ahan qofkaasi qof dareenku ka tegay ama aan waxba dareemeynin ama bili-aadantinimo aan lahayn ama dhibaatada dhacdaa aysan saameyneynin ma aha. Laakiin qosolkiisu wuxuu ku qarinayaa dhib asaga haysto oo uu diidayo in laga fahmo, ama adiga ayuu wax kaa tabanayaa oo wuxuu rabaa inuu is-ilowsiiyo waxa uu adiga kaa tabanayo. Oo markii uu ku arko asoon dhib kuu muujin, wax kale kuu maleegin, dhibaato kuu geysanin, walaaltinimada idinka dhexaysa xumeynin, wejigii shalay aad isku barateen iyo wanaaggii hore idin dhex yaalay aan xumeynin, buu wuxuu kugu dhaafinayaa sheekadiisa dhan iyo waqtigiisa qosol. Sababta wuxuu diidayaa qofkaasi inuu xasuusto dhibaatadii aad u geysatay. Walaalkaa markaa dhabarka ka toogatid, waxaad u geysatay dhib. Dhabarka waa la iga toogtay in badan, in badan waxaa la ii dhigay mishimo. Mishimada la ii dhigana gaal iyo islaamba waa la ii dhigay. Soomaali keliya ma haysto, Soomaalidu waa dadkayga. Hadday ii dhigaan xataa waxaan leeyahay cafis baan idinku daray, cafis baad iga tihiin. Heer waxaa la gaaray kilibadayda intii la qaado la turjumo. YouTube-ka markaa aan furtay uman furan inaan lacag ka helo, oo YouTube-kayga haddaba xayeysiintii waa la ceshtay. Waxaana loo ceshtay biinkii YouTube-ku soo diray uu yiri waan soo diray ayaan weli aniga isoo gaarin, ayagana kasoo tegay. Ma ku faraxsanahay mise kuma faraxsan? Waan ku faraxsanahay. Oo haddii aan ku dhaho biinkii la ima soo dirin ee biinkii aan maxay ahayd ka walwalsanahay, adiga waa farxaddaada, laakiin intii adigu aad farxi lahayd baan anigu sii farxaya, dhibkaygan kusii farxaya. Sababtoo waxaan ogahay dhibkaygu inuu dheeftaada yahay. Maalin kasta waxaa la ii dhigaa mishin, dhowr iyo 20 mishin way ka badan tahay intii sooshaalka la iiga dhigay intaan YouTube-ka lahaa ka hor iska badaawo. Laakiin YouTube-ku yuu i baray, wuxuu i baray dadka qofkii ii dhowaa, kii wanaagsanaa, kii iga dheeraa, kii xumaa, kii fiicnaa. Anigu ma ahay qof dadka u baahan, haa, waxaan ahay qof ummadda Soomaaliyeed u baahan. Anigana waxaan ahay qof loo baahan yahay, sababto qof kasta oo bini-aadani cid ka maaranta ma jirto, shaqsiyan sana aaminsanaa. Sababto Soomaalida aniga waa dadkayga. Dhibaato kasta oo la ii geystana waxaa jirto kuwo badan oon raalli ka ahayn. Waxaa jira kuwo weji kugu doonanaya oo weji sooshaalka kaaga doonanaya oo weji qolooyin kale oo aan ogahay kaaga doonanayo oo ku dhibaateynayo, ku dhagraayo, ayagoo caddaankay weji ka doonanayaan. Laakiin midda aan wejina doonanaynin oo caddaankiiba isfahmaynin, kilibkaagina turjumi karinin, adigiina dhibaato kuu geysanayso, ayaa waxay ka xun tahay kuwaas.
Maxaase fiican? Waxa fiican marka aad tahay qof karti, maskax Ilaahay siiyey, adkaysi, in ay indhahaagu furan yihiin. Waxaan dareemaa meel kasta oo la iga soo galay, meel kasta oo daadku iga soo galay waan dareemaa, sababtoo weli waxaa nool feelingkayga. Waad i fahmi kartaa baan u malaynaya. Weli waxaa nool feelingkayga. Dhibaato kasta oo igu dhacdana waan ka gudbaa, waxaan u raadiyaa xal, xalkeedana waan helaa ugu dambayn. Markaas ayada ah haddaan xallin waayo oon arko inay xaaladayda qasan tahay ama maalintayda xun tahay, runta indhaha kalama gabada ee runtan waxaan u sheegaa meesha aan wax ka xallin lahaa iyo sidii aan wax u xallin lahaa iyo nafsadayda labadaba. Waxaan dhahaa: maanta maalintaada ma qurux badna, maanta waxaas waxaas ma xallin kartid, maanta dhibaatadaas jirta kama hortegi kartid, laakiin berri xal baad u helaysaa. Ka dhigo berri. Berridii markaan u dhigtana waxaan u helaa xalka ugu wanaagsan, sababtoo maskaxdaydii aan dejiyey, qalbigaygii aan la tashtay, anigoon qof bili aadana go'aankiisa ku soconin baan waxaan qaatay go'aanka ugu fiican oo naftayda aan ka qaato. Go'aamada aan nafteyda ka qaatay waxay tahay: ilmahaygii baan waayey, caafimaadkaygii baan waayey, waqtiyo badanoo adag baan soo maray, waqtiyo badanoo dhibaato badan baan soo maray, waqtiyo badanoo murugalaan soo maray. 9 bilood baan Cabdiraxmaan caloosha ku siday. 3 biloodoo ka mid ah oo saddexdii biloodoo hore ma ahna, 6dii biloodoo dambe oon Cabdiraxmaan uurkiisa lahaa waxaan ku dhammaystay murugo iyo feker iyo walwal iyo stress iyo cabsi waan ku dhammaystay. Alxamdulilah, aakhirutaankii Cabdiraxmaan waxaa dhacday in la iga qaado. Si kasta ha la iga qaado, kuma dhahayo maanta saas ha la iga qaado. Shalan sheegay sababta la iga qaado. Horena Cabdixaafid iyo Cabdishakuur baa iiga maqnaa. Waa la igu wada farxay, waa la i wada dhibaateeyey. In aan ka filanaya iyo inaan ka filanaynba dhibaato waa la ii geystay. In badani weli hadda dhibaatada way ila daba joogaan, laakiin still aniga wax dhib ah idinma haayo, sababtoo ah idinmaba hayaba waqti. Aniga waqtigayga ayaaba iska kooban. 7da subaxnimo qof shaqaale ah oo meeshuu istaago kasoo baxayo 17ka galabnimo, asbuucii halka maalin uu fasaxa yahayna ilmihiisa dantooda uu ordaayo, warqad meel kasoo dhacday, maxkamad, jinni, jaan, ballan, ilmo booqashadood ku jiraa, goormuu waqti kuu helaya? Waxaa kuu soo haray YouTube-ka ii sameeyey cadaawada anna aan dadka ku bartay. YouTube horta kheyr buu ii ahaa inaan soo fariisto oo dad badan baan ku bartay, dad badan oo shalay i jari jiray markay iga hor yimaadaana qalbiga iiga dhigi jiray dad wanaagsan waan ku bartay. Maanta waan ku faraxsanahay dad badan oo aan shalay aqoon inaan aqaanay oo waddada xataa haddaan isaga soo horbaxno aan inkiro, because waxaan ku bartay YouTube-ka, waxay yihiin baan bartay. Then ma kula tahay aniga kalsoonida aan nafteyda ku qabo ama kalsoonida aan ku qabo ilmaha yaryar ee saqiirka ah oo iga maqan, ma kula tahay inaad adigu qabtid oo naftaada ka qabtid? Ma kula tahay cunuga cunugayga la egi oo aad adigu haysatid inuu wax qori karo, inuu wax akhrin karo, abtinow joogo, in inta cunugaygu haysto uu haysto? Ma kula tahay? Waa maya. Waxaan ku kalsoonahay oo nafteyda saan ugu kalsoonahay wiilasheyda. Still adigu waxaad rabtaa inaad igu dhaawacdid oo tiraahdid ciyaal baa kaa maqan, gaalay noqonayaan, saan ciyaal baa kaa maqan, Waxay noqonayaan ma ogi. Ilaahay kuu soo celiya afka ah ee qalbiga iyo waxaa la iga kaa keenaa ay kala laba yihiin. Laakiin aniga waan tashaday, Ilaahay taladiisana waa meel, tan Ilaahay baana soconayso. Mashquul ma jiro, qofna kuma mashquulsan. Qof alla qofkii wax iga tabanaya cafis buu iga yahay, kaan wax ka tabanayana cafis buu iga yahay. Waxaad rabtid waad aragtaan asxaabta iigu jirta badanaa naagaha wax iisoo qoraayo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 aniga uma leeco, weli saxaradooda fargeetada kula jira. Laakiin naagta marka dhibku ku dhaco ama iyadoo aan dhib ku dhicin intay dhexda xirato, kalsooni nafteeda siiso, qofka ay tahay isweydiiso, muraayadeeda hor istaagto, tiraahdo maxaad qaban kartaa, saaka waa cusub baa kuu baryay, xaggeed nolosha ka bilaabi kartaa, taas uunbaa ila xisaabtami karta, taa uunbaa ila sheekaysan karto, taas uunbaa wax iga sheegi karto. Laakiin hadday isku daydo qof kasta oo Ilaahay naftiisa sankiisa neefgeliyo oo isku dayo inuu wax iga sheego, waa dhibaato. Laakiin aniga dhibaato iguma haysa. Moor aniga aad sheegaysid, moor aniga aad YouTube-kayga ku xirantahood lacagtaada igu daawanaysid, adoo gurigaaga joogo aad daawanaysid, moor aad shirqool ii maleegaysid, moor aad fideoyadayda qaadanayso sooshaalka u turjumaysid, moor naagihiin idiin keenayaan fideoyadayda oo sooshaalka u turjumaysaan, farxad ba iid. Sooshaalku maanta idinka iga kiin aqoon badan, anna idinka aqoon badni. Hadaalinina, hadaalinina, hadaalinina. Habaar waa lagu kari waayee, hadaalinina idinka. Heer waxaa la gaaray meel dheer marka laiga arka laiga cabsado, YouTube-ka isoo dhigay calaashaan. Kartideedaan leeyahaa, haddaad igu khaldantid YouTube-kan ku keena. Maxaan kaloo YouTube-ka u furtay? Haddaad igu khaldantid, haddaad igu khaldamin kuma raadsanayo, laakiin haddaad igu khaldantid YouTube-ka anaa iskale moogta. Gaal iyo islaamba qofka igu khaldama YouTube-ka yaan soo dhigaa. Maxaa dhacay? Seen ku yeelay? Seen ku yeelay? Ha igu khaldamin marka. Haddaad YouTube-ka ka baqaysid ha igu khaldamin. Ilaa hadda aniga dad aan YouTube soo dhigay inaan wax kore ka sheekeeya maahane, qof aan shaqsiyan hebel usoo iri buu yaryaa, qof iyo laba wa. Laakiin ha igu khaldamin. Haddaad igu khaldantid de YouTube-ka anaa iska leh, YouTube-ka anaa iska leh, emailka aan ku samaysta anaa iska leh, internet guriga iigu jiro anaa iska leh. Adiguna waxaad leedahay afkaaga ammaan aan ka helo, afkaaga mas-uul ka noqo. Afkaygan mas-uulka ah kulama sheekaysta adiga, intaan la sheekaysto cidna warkuuguma soo dhiibo. Afkaaga mas-uul ka noqo. Afkaaga haddaa mas-uul ka noqon weyda inta iska day. Aniguna waxaan ahay barta labada wejiyo aan leeyahay, two face baan leeyahay. Anigu been idinma sheegaya, two face baan leeyahay, laba face baan leeyahay, laba wejiyaan leeyahay. Weji inta wanaagsana wanaaga igula dhaqantaan u leeyahay, wejina waxaan u leeyahay inta xumaanta igula dhaqanto. Inta xumaanta igula dhaqanto anoo ayaga il ku eegayaan, isha igula qoslaan kula qoslaan, un laabta weliba geliya si fiican kal iyo laaban weliba laabta u geliyaa. Haddaad aragti anoo laabta kal iyo laab kuu gelinaya, jacayl aan kuu qabo maahane, ish gooniyaan kugu haayaa. Waa fahmaysaana u malaynaa. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keyga waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale aad baad u mahadsantihiin. Intii hore iila joogtay aad baad u mahadsantihiin. Inta gadaal maalin kasta iga soo biirto aan arkana aad baad u mahadsantihiin. Sii share gareeya, iina soo duceeya.
Saddexdayda wiil in Ilaahay ii soo celiyo. Telefoonada dhegta ku jirana waan ka baxaa, tiifiyada guryihiina si fiican isugu dira. Anna fiyuuska, idina sheekada. Waxba lagama qaban karo arrinkayga, arrinkayga waxba lagama qaban karo. Dheerdheerka, gaagaabka, burbuurka, qof ma magacaabin anugu. Ballantaydu waa, ballanteenu waa dheerdheerka, gaagaabka iyo burbuurka. Kii aad tahay kolley waa is ogti, kii aad tihiinna waa is ogtihiin. Aniga laftikaygu dheerdheerkan ku jiraa, laakiin aad uma dheeray, dad baa iga sii dheer. 1 mitir iyo 70 iyo wax yar baan ahay, zaa'id uma dheeri. Banaanka markaa maraa caatada waxay iga dhigtaa qof dheer, laakiin ma dheeri. Dabcan mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay peace and love, waan idin jeclahay. Channelka sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe waa ballankeena. Aadna waa u mahadsantihiin. Waa maalin Sabti ah, xilliganba waxaa laga yimi shaqo, qadaa laysu diyaarinaya insha Allah biidnillahi alkariim. Aadna waa idin salaamaya, iisoo duceeyo.